أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 213 oo ka mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan darsigeyna ka bilaabaynaa insha Allah aayadda 51aad min suurati Alanfaal ka mida. Qaala tacaala, waxaa laga soo warramay nimankii gaalada ahaa iyo jab iyo halaagii ku dhacay adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii ka adkaysiiyey. Marka naftu ay ka baxaysay oo malaa'igtu ay ka qaadaysayna la ciqaabahayey. Arrimahaas, daalika tacdiibkaas iyo cadaabiddaasi waxay ku dhacday baa lagu yidhi ayaga bimaa qadamat aydiikum, waxa ay gacmihiinnu kasbadeen, waxa ay gacmihiinnu kasbadeen. Wa anna Allaha Ilaahayna jalla wacalaa laysa ma u ahaa bidallaamin mid dulmi u saaxiiba lilcabiidi addoomaha uu dulmiyo. Ka da'bi aali Fircawn, da'bu haaulaa'i kuwa kan dhaqankoodu iyo caadadoodu waxa uu la mid yahay ka da'bi aali Fircawn, qowmkii Fircawn dhaqankoodii oo kale, iyo waladiina min qablihim, Fircawn kuwii ka horreeyey dhaqankoodii oo kale. Dhaqankoodu muxuu ahaa? Kafaruu biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisiibay ku gaaloobeen. Fa akhadahum Allah, alla waxa uu ku qabtay bilciqaabi yuu ku qabtay, bidunuubihim lagu ciqaabay, bisababi dunuubihim. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa qawiyun waa awood badane, shadiidu lciqaabi ciqaabtiisuna ay adag tahay. Daalika tacdiibkaa la cadaabay gaalada wuxuu ku ahaaday oo ku dhacay sababta waxa ay tahay bianna Allaha Ilaahay jalla wacalaa lam yaku inuusan ahayn muqayiran mid dooriye oo bedela nicmatan bedela nicmadda oo ancamahaa alla ugu nicmeeyey calaa qowmin ugu nicmeey, xataa yuqayiruu ilaa ayagu ay bedelaan maa bianfusihim waxa naftoodii ku sugnaa oo nicmaddaa ay ku mutaysteen hore. Wa anna Allaha waxay kaloo taasi ku dhacday ana Allaha Ilaahay samiicun inuu yahay ku maqal badan aqwaasha ay ku hadlahayaan, caliimun inuu yahay ku cilmi badan waxa ay samaynayaan. Da'buhum caadadooda iyo dhaqankoodu ka da'bi aali Fircawn wey. Markaa dib waa lagu soo celiyey si loo adkeeyo arrinkii hore. Iyo waladiina min qablihim, Fircoon ehelkiisa kuwii ka horreeyey muxuu ahaa dhaqankoodu? Kadabuu biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadahoodiibay beeniyeen. Fa ahlaknaahum bidunuubihim, dembiyadoodii baan ku halaagnay. Wa agraqnaa waxaan biyo ku maashaynay aala Fircawna qoomkiis isagoo la jira. Wa kullun mid walba ummadaha ka mid ihi kaanuu waxay ahaayeen daalimiin bay ahaayeen. Markaa dulmigoodii bay la halaagsameen. Wanasala waxaa ku soo degay fii Banii Qurayda. Banuu Qurayda waa qolo Yuhuud ahaa oo magaalada Madiina nebiga la deganaa calayhi salaatu wassalaam.
Oo rasuulka ballan iyo cahdi la galay in dalka la wada ilaalsado oo cadowga shisheeyaha ah ee waddanka kusoo duulaya mid laga ahaado, kaasoo ay nebiga uga baxeen calayhi salaatu wasalaam. Ina shara adawaabi cinda Allaahi, kuwa dunida guudkiisa ku socda kuwa ugu sharka badan alla agtiisa, alladiina weeyaan kafaruu gaaloobay. Maxaa yeelay fahum laa yu'minuun, ma ay rumaynayaan. Iimaan la'aantaas weeye waxay la gaaloobeen kuna mutaysteen inay ahaadaan sharu dawaabi. Alladiina baa ugu shar badan caahadta aada la ballantay minhum ay bacdahum qaarkood aada la ballantay, oo waa madaxdii iyo hogaamiyaashii. Ama minta yaa masiida ahay, caahadtahum weeye asalku, aad ayaga la ballantay. Uma yanquduuna cahdahum, ballankoodii burinhaya, fii kulli maratin mar walbaba, wahum ayaguna laa yattaquuna Allaha, Ilaahay aan uga baqaynin, fii qadrihim ballanbaxyadoodaas. Fa imaa tafqafannahum, kuwaas haddaad hesho, filxarbi dagaalka dhexdiisa haddaad hesho oo gacanta ku dhigto kuwa, fasharid bihim, waxaad ku kala firdhisaa ayaga, man khalfahum, kuwa ayaga kasii dambeeya ee gaala ah ku kala firdhi, oo ciqaabka kuwaas ku dhaca iyo halaagga ay mutaystaan hala cararaan kuwa kasii dambeeya ayaga oo damacu kaga soo jiro in ay falaan ficilkooda oo kale. Lacallahum yadakkaruun, waa intaasoo ay waansamaano oo iska daayaan ballanbaxyada ama aysan ku dhicin ficilkii Bani Qurayda ay ku dhacday. Waimaa takhaafanna, haddii aad ka baqdo, min qowmin xaggooda khiyaanatan uga baqdo, fambid ilayhim, u tuur cahdigoodii iyo ballankoodii, calaa sawaa, xaalad loo wada dhan yahy u tuur. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniin. Marka siday kuu khiyaameen adnaha u khiyaamayn, ee waxaad tidhaahdaa ballankii inoo dhexeeyey waad buriseen, dagaal u diyaargarooba hadda wixii ka dambeeya, sidaa ku dheh. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu, yaysan u malaynin kuwii gaaloobay, sabaquu inay Ilaahay ka fakadeen. Waa qoladii dagaalkii Beder in lagu dila ka badbaaday oo cagaha maciin baday, kuwaas inay Ilaahay ka fakadeen yaanay u malayn. Maxaa yeelay innahum ayagu laa yucjisuuna, Ilaahay kama fakanayaan. Wa acidduu lahum, ugu diyaargarooba, ma statactum, waxaad awooddaanoo, min quwatin ah, wa min ribaati alkhayli, iyo fardo diyaarintood ah, fardo in la diyaariyo oo lasoo xiro. Quwaddaas iyo fardahaasoo turhibuuna bihi aad ku cabsi gelinaysaan, caduwa Allah aad ku cabsi gelinaysaan, iyo wa caduwakum, wa aakhariina, kuwo kale aad ku cabsi gelinaysaanoo min duunihim aan ahayn cadowga shisheeyaha ah ee kaba sokeeyaba, kuwaasoo laa taclamuunahum ayinku aydan ogeyn, Allaahu yaclamuhum, allaa og, waa munaafiqiinta idinku dhex jira. Wamaa tunfiquu min shayin, wax alla waxaad bixisaanoo shay ahba fii sabiilillaahi ku bixisaan, yuwafa ilaykum, waa laydin dhammaystirayaa ajarkiis, wa antum adinka oo laa tudlamuuna aan laydin dulminaynin. Wain janaxuu, haddii ay u bayraan, lissalmi ila asalaam, nabadgelyo hadday u bayraan oo ay doortaan inay kula heshiiyaan, fajnax lahaa, adiguna u bayr oo xaggeeda u iilo. Watawakkal cala Allah, haddii aad isleedahay way ku khiyaamayaanna, Allah tala saaro, saa kugu filan. Ina Allaha jala wacalaa huwa samiicu, waa maqal badanee, alcaliimu, ee cilmigiisu uu badan yahay. Marka nimanka kan gaalada cadaabka iyo halaagga ku dhacay waxay ku mutaysteeni waa in ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobeen, waa dulmiga iyo xumaha ay gacmahoodu samaynayaan, sidaasaa lagu yiri. Daalika cadaabkaasi xaasilun wuxuu ku dhacay bimaa qadamat aydiikum, wax ay gacmihiinnu kasbadeen. Cabara biha, Ilaahay gacmihii buu sheegay, duuna gayriha, jirka kale intiisa ma sheegin, lianna akthara alafcaali, maxaa yeelay ficilada intooda badan, tusaawalu bihaa, gacmaha ayaa lagu sameeyaa, saasay ku dhacday.
Wa ana Allaha Ilaahayna jala wacalaa laysa bidallaamin lilcabiidi, mid addoommada dulminaya inuusan ahayn bay ku dhacday, haba yaraadee. Oo fa yucadibuhu markaa uu cadaabo bikayri dembin ma dhacayso wey. Marka dalika alcadaabu kaa'inun bisababi taqdiimi aydiikum wa bikowni illaahi laysa bidii dulmin, macnuhu waa sidaa. Da'buhum kuwaan dhaqankooda wa caadatuhum iyo caadadoodu ka da'bi ay ka caadati aali Fircawna weeyaan, Fircawn qoomkiisii dhaqankoodii oo kale weeye, asagu uu madax ugu ahaa, iyo waladiina kuwa min qablihim ka horreeyey dhaqankoodu muxuu ahaa? Kafaruu biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisii bay ku gaaloobeen. Fa akhadahum Allah, Ilaah baa qabtay jalla wacalaa, bidunuubihim, dembiyadoodii baa Ilaahay ku qabtay. Fa akhadahum, kafaruu bay gaaloobeen, biaayaati illaahi bay ku gaaloobeen. Fa akhadahum Allaahu, Ilaah wuxuu ku qabtay bilciqaabi bidunuubihim buu ku qabtay. Jumlatu kafaruu wamaa bacdaha mufasiratun limaa qablahaa, saasuu yidhi. Yacni waxay la dhaqan iyo caaday yihiin Fircawn qoomkiisii iyo kuwii ka horreeyey. Su-aashu waxay tahay maxay kula caado iyo dhaqan yihiin? Markaasaa lagu caddeeyo, lagu yidhi kafaruu biaayaati illaahi. Sida kuwanba ay Alle ugu gaaloobeen bay kuwaasina Ilaahay ugu gaaloobeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuwaas waa halaagay, Rabbi kuwaana waa halaagay. Fa akhadahum Allaahu bidunuubihim ina Allaha Ilaahay qawiyun waa mid ku awood badan calaa maa yuriiduhu waxa uu doonahayo, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu ay daran tahay. Daalika ay tacdiibulkafara, gaalada la cadaabidda la cadaabay, xaasilun wa kaa'inun wuxuu ku ahaaday biana Allaha, bisababi ana Allaha, ahaanta Ilaahay uu yahay lam yakun inuusan ahayn muqayiran mid doorinhaya nicmatan doorinhaya oo bedelaya nicmadaasoo ancamaha ugu nicmeeyey calaa qowmin, ay laysa ma ahan Ilaahay mubdilan laha nicmadaasi mid ku bedelaya, mubadilan lahaa ku bedelaya, biniqmati ku bedelaya, xataa yugayiruu ilaa ayagu ay bedelaan maa bianfusihim, ay yubadiluu ay bedelaan nicmatahum ay ku bedelaan kufran ku bedelaan nicmadii Ilaahay marka kufri ay ku bedelaan halkii shukri laga rabay. Ka tabdiili kufaari Makkata ay bedelaan idcaamahum Ilaahay inuu ka quudiyey min juucin uu ka quudiyey ay ku bedeleen, wa aamanahum Ilaahay uu ka aamin yeelay min khawfin nicmadaas ay ku bedeleen, wa bacta nabiyi ilayhim rasuulkoo loo soo saaray nicmadaas ay ku bedeleen, intaa oo dhanba bilkufri ay ku bedeleen, wasaddi can sabiilillaahi ay ku bedeleen, wa qitaali lmu'miniina ay ku bedeleen, intaa oo dhanba ay ku bedeleen. Markay sidaa yeelaan baa Ilaahay nicmadaa ka qaadaa subxaanahu wa tacaala. Marka musiibooyinka iyo dhibaatooyinka dunida ka dhacahaya aadanaha kasbaday, marka Rabbi subxaanahu wa tacaala u nicmeeyo oo nicmada uga shukri waayaan, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmadii ka qaadaa. Marka ayada sidaa la-aaligeed nicmo walbo Ilaahay kugu nicmeeyaaba waa inaad shukrigeeda badisaa. Ilaahay nicmadiisoo lagu shukriyaahay, midda aad haysatana dabar bay u tahay oo waa kuu celinaysaa, midda kaa maqanna dalab bay u tahay, waa kuu keenaysaa. Ka da'bi aali Fircawna, da'buhum wa caadatuhum, dhaqankooda iyo caadadoodu ka da'bi aali Fircawna weeye, waladiina min qablihim waa jumlatun musta'nafatun kurirat, waa la soo celceliyey lilitnaabi si loogu xeel dheeraado fi dami qolada tan ee canaanta iyo cayda la caayey oo xumahooda la sheegay si loogu xeel dheeraado daraaddeed baa loo soo celceliyey. Waladiina min qablihim dhaqankoodu muxuu ahaa? Kadabuu biaayaati rabbihim faahlaknaahum waan halaagnay bidunuubihim wa aqraqnaa biyaan ku maashaynay aala Fircawna ay qowmahu macahu xaal asaga ay la jiraan. Wa kullun mid walba oo min alumami almukadibati ka mida kaanuu waxay ahaayeen daalimiin bay ahaayeen. Wanasala waxaa kusoo degay fay Bani Qurayda, waxaa kusoo degay aayadda markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ballankii ay kaga baxeen.
Oo cadowga Ilaahay ee gaalada ahaa ay la safteen, amase sideedaba gaaladu ballan Ilaahay horay uga qaaday bay ka baxeen goor iyo meel ay joogaanba. Ina shara dawaabi, waxaa ugu sharta badan waxa dunida korkeeda ku socda, waxaa ugu sharta badani cinda Allahi, Alla agtiisa, aladiina bay ahaadeen, ka aladiina bay ahaadeen kafaruu gaaloobay oo fahum ayaga laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Aladiina bay ahaadeen, midii hore yaa laga bedelayaa. Aladiina bay ahaadeen caahadta minhum, ay caahadtahum, aada la ballantay ayaga, aada la ballantay. Marka minta waa masiida, sila. Waxaa kaloo bannaan in mintu tabciidiyo ahaato oo la yidhaahdo caahadta bacdahum wahum alashraafu waaru'asaa'u wey, ayaga qaarkood baad la ballantay. Ilaan qoom haddii ballan lala galahayo kulligood in ballan lala galaa suurtagal maaha, laakiin cidda arrinkeenka u ah oo hogaamiyaasha u ah yaa lagala ballamaa. Uma yanquduuna, ay waxaa lagula ballamay anlaa yuciinuu almushrikiin, in aysan gaalada caawin oo aysan taageerin nebiga korkiisa iyo saxaabada aysan ku taagin, muminiinta ku taageerin. Uma yanquduuna, haddana burinhaya markii lala ballamay kabacdi cahdahum, ballankoodii, fii kulli maratin, mar walboo caahaduu fiiha ay ballan qaadaan, wahum xaal ayaga laa yattaquuna Allaha, Ilaahayba aanay uga baqaynin, fii qadrihim, ballanbaxyadoodaas. Faimaa tadqafannahum fiihi idqaamu nuuni in ashardiya, intii shardiyada ahayd yaa lagu idqaamay fii maa almasiida, maadii oo ziyaadada ahayd, ay in tadqafannahum ay ka dhigan tahay, ay tajidannahum, haddii aad hesho ood hesho kuwaas, filxarbi ku hesho, dagaalka dhexdiisa haddaad ku hesho, Ilaahay uu gacanta kuu geliyo, fasharid ay farriq, ku kala gee oo ku kala yaaci, bihim bisababihim, ayaga sababtooda, biman khalfahum, bihim man khalfahum, cidda ka dambaysa ayaga oo min almuxaaribiina ah. Marka fariq bihim ay bitankiili bihim, ciqaabta adag ee aad ku riddo ayaga iyo walcuquubati aad ku riddo ayaga, waxaad ku kala geysaa oo ku kala firdhisaa man khalfahum, kuwa ka dambeeya ee geedaha fooda ku soo haya oo kuwaan bal inay guulaystaan fiirinayo. Marka cadowga khaariji ah iyo cadow munaafiqiina oo daakhilka Madiine jooga oo mu'miniin iska yeel ah yaa waxa ay ku quus qaadan doonaan kuwa kan Yuhuudda Bani Qurayda wixii lagu falo ayay ku quus qaadan doonaan. Qolo damba marka ballan kula gashay yaan ballankii ka baxaynin. Sharid bihim ay fariq bihim, kuwaan dhibka iyo ciqaabta ku dhacday waxaad ku kala geysaa oo ku kala yaacisaa man khalfahum, kuwa ayaga ka sii dambeeya oo min almuxaaribiina ah, bitankiili bihim, ciqaabta adag. Tankiilku waxa weeye waa in ciqaab adag la ciqaaba oo qolada maqashay ciqaabta kuwaas la ciqaabay iyo jabka ku dhacay ay iska ilaaliyaan ficilkii ay kuwani ku mutaysteen ciqaabta noocan. Lacallahum yadakkaruun, ay likay yataciduu, say u waantoobaan, kuwana u waantoobaan haddii wax waansamahaya ay yihiin, kuwa munaafiqiintana oo dhexdeenna ku jira u waantoobaan, kuwa dambe oo ballan kula geli doonana ay u waantoobaan. Waimaa takhaafanna, haddii aad ka baqdo adiga Nebi Maxamed ihi, min qowmin, qolo xaggooda, qoladoo caahaduuka adiga kula ballamay xaggooda haddaad uga baqdo, khiyaanatan haddaa uga baqdo, fii cahdin ay kugu khiyaameeyaan, biamaaratin calaamadna aad uga baqdo oo baqdintaasi calaamaday ay keento, calaamadoo taluuxu laka adiga kuu muuqatay, fambid ay itrax, u tuur, cahdahum u tuur, ilayhim xaggooda u tuur, Calaa sawaa xaala kownihim mustawiina macakum fi lcilmi, xaal ay idinkula mid yihiin ballankaa la tuuray, adinka ay idinkula mid yihiin ood u siman tihiin, ee sida ay kuu khiyaaneen adigu ha u khiyaamaynin. Calaa sawaa xaal aad ballanbaxaas aad u siman tihiin. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay jala wacalaa laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniin. Xaal ay mustawiyan anta wa hum, adiga iyo ayaguba aad ka siman tihiin, filcilmi aad ka siman tihiin, ogaalka aad wada og tihiin, binaqdi alcahdi ballankii in la buriyey, bian tuclimahum bihi ballanka la buriyey waa inaad ogeysiisaa, lianlaa yatahimuuka bilgadri si aysan kuugu tuhmaysanin ballanka baxyo iyo dhagar, si aysan kuugu tuhmaysanin. Ina Allaha Ilaahay jala wacalaa laa yuxibu alla ma jecla alkhaa'iniina ma jecla. Wanazala waxaa soo degay fii man waxaa soo degay aflata fakaday yowma Badrin fakaday, gaaladii maalintii Beder fakatay waxaa ku soo degtay aayadda. Walaa taxsabannana waa loo akhriyaaye, yaa Muxammadu saa waa loo akhriyaa. Walaa yaxsabanna yaase hadda annaga noogu taalla. Walaa yaxsabanna yaysan u malayn oo u malaynin aladiina kafaruu yaysan u malayn sabaquu in ay fakadeen Allaha ka fakadeen, ay faatuuhu alla inay ka fakadeen oo dhaafeen yaanay u malayn. Maxaa yeelay innahum ayagu laa yucjizuuna ma fakanayaan, laa yafuutuunahu kama fakanayaan. Wa fii qiraa'atin bitaxtaaniyati, taxtaaniyadu waa ya-duu sheegayaa, macnaha ya hoos ku labaley. Falmafcuulu lawalu maxduufun markaas, ay laa yaxsabanna aladiina kafaruu anfusahum sabaquu, saasaa la odhanay markaas. Yaysan naftooda u malaynin inay fakadeen. Saas. Waacidduu lahum ugu diyaargarooba, ay liqitaalihim ugu diyaargarooba dagaalkooda, ma statactum wax alla waxaad awoodaano min quwatin awood ah. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi quwadda aayaddu ay sheegaysaa hiya aramyu, waa shiishka iyo toogtanka weeyaan, inaad barataan sida loo shiisho cadowga oo loola helo yoolka la doonayo in lagu rido. Wa min ribaadi alkhayli ay xabsuhaa, fardihii oo la xayiro fii sabiilillaahi lagu xayiro. Ribaadku bimacnaa xabs, xabsu lkhayl. Wa min ribaati alkhayli, fardaha xabsintooda iyo xayiridooda iyo diyaargarayntooda fii sabiilillaahi lagu xabiso oo lagu diyaargareeyo. Turhibuuna xaal aad ku cabsi gelinaysaan bihi kaa la soo sheegay oo quwaddii iyo fardihii ah, caduwallaahi aad ku cabsi gelinaysaan, wa caduwakum aad ku cabsi gelinaysaan kufaara Maka, wa aakhariina aad ku cabsi gelinaysaan kuwo kale aad ku cabsi gelinaysaan, kuwaasoo min duunihim ay hayrahum ayaga aan ahayn, wahum kuwaasi almunaafiquuna wey awilyahuudu weeyaan, kuwaasoo laa taclamuunahum adinku aydan ogeyn oo idiin dhuumanaya, kuwaasoo Allaahu Ilaahay yaclamuhum uu og yahay. Nacti kale wey. Wamaa tunfiquu min shayin, wax alla waxaad bixisaanoo shay ahba, yuwafa ilaykum jazaa'uhu, abaalkiisaa laydin dhammaystiray, wa antum laa tudlamuuna, xaal aan tunqasuuna minhu shay-an waxba laydinka nuqsaaminay. Wain janaxuu ay maaluu hadday u leexdaan oo ay doortaan lisalmi ila asalaami waalmusaalaxati, hadday doortaan bikasri siini iyo wa fatxihaa, labada waa loo akhriyaaye, lisilmi iyo lisalmi labada waa loo akhriyaa. Asulxi wey, heshiis hadday doortaan oo inay kula heshiiyaan ay doortaan, fajnax laha adiguna u iilo dooro, wacaahidhum lana ballan. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi haadaa aayaddani mansuukhun waa la nasakhay biaayati sayf, aayadda gaalada la dagaalan dhahaysaa lagu nasakhay oo mushrikiintaas Ballan hadday nabad doortaan mushrikiintu la dooran maysid. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi makhsuusun biahlilkitaabi, aayaddan mansuukho ma ahee waxay ku gaar tahay ahlu kitaab. Id cille ee nasalad aayaddan waxay ku soo degtay fii Bani Qurayda iyay ku soo degtay. Qaala Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi haddii gaaladu idaa kaana alcadadu lkufaari caduwi kahiifan, haddii cadowga cadadkoodu uu tiro badan yahay, fa innahu yajuusu muhaadanatuhum, lala heshiiyaa bannaan, kamaa dalad haadihi alaayatu, ama mushrikiin ha ahaadaan ama ahlu kitaab ha ahaadaane, haddii cadowgu cadadkoodu fara badan yahay mu'miniinta taagtooduna ay yar tahay, cadowgaas in lala heshiiyaa bannaan, kamaa dalad haadihi alaayatu alkariimatu wa kamaa facala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, siduu nebigu sameeyey yowma alxudaybiyati. Falaa munaafaat, isma diidahayaan aayadda seefka iyo aayaddan isma diidayaan, walaa naskha, waxa nasakh la dhahaana ma jiro, walaa takhsiisa, wax ahlu kitaab ugu gaaryeelahayaana ma jiro. Ee mushrikiinta laftigooda haddii cadadkoodu badan yahay mu'miniintuna maalinkaas ay taaggan yihiin, heshiisna ay keenaan, waa lala qaadanaya. Saasuu yiri. Watawakal cala Allah, Ilaahay talada saaro, maxaa yeelay innahu alle huwa samiicu, asagaa maqal badanaa, alcaliimu cilmi badanaa. Wain yuriiduu haddii ay doonaan gaaladu an yakhdacuuka inay kugu dhagraan oo kugu dagaan bisulxi kugu dagaan heshiiska inay kugu dagaan hadday doonaan, liyastaciduu laka si ay u soo diyaargaroobaan, fa inna xasbaka allaah, midka kugu filani waa Allah, huwa allahaasi alladii wey ayadaka kugu xoojiyey, binasrihi kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina kugu xoojiyey. Wa allafa alla waa kii isku keenay bayna quluubihim. Low anfaqti haddii aad bixin lahayd maa fi lardi jamiican xaale uu dhan yahay, maa allafta bayna quluubihim, qalbiyadooda iskuma aad keenteen, walaakina allaha allafa baynahum, allah qalbiyadooda isku keenay. Innahu Ilaahay casiisun waa ciise badane, xakiimun xigmaddiisu ay badan tahay. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allah, midka kugu filani waa Allah, waman ittabacaka wa xasbu man ittabacaka, Ilaahay waa midka ku filan kuwa ku raacay oo min almu'miniina ah, ku filan alle jala jalaaluhu casajaahu. Yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniin, mu'miniinta ku tartargeli oo ku boori cala alqitaali gaalada dagaalkooda. In yakun minkum haddii xaggiinna laga helo 20 haddii laga helo saabiruuna oo samraysa, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 200 200 oo minhum gaaladii ka mid. Wain yakun minkum haddii xaggiinna laga helo 100 haddii laga helana, yaqlibuu mi'adaasi waxay ka adkaanayaan 1000 kun oo min aladiina ka mida kafaruu gaaloobay, biannahum arrinkaas sababkoodu waxa weeye ayagu qowmun inay yihiin oo laa yafqahuun, waxay u nool yihiin iyo xayaato midna aan fahmaynin. Qowmun laa yafqahuuna in ay yihiin wey. Alaana haddeertaan ayaa Ilaahay khafafa allaahu cankum, alla idinka khafiifiyey. Wa calima alla wuxuu ogaa horaydiiba annakum adinku anna fiikum dhexdiinna inuu ku sugan yahay dacfan iyuu alla ogaa. Siduu Ilaahay ogaa baana hadda bannaanka u soo baxday. Ee fa in yakun minkum haddii xaggiinna laga helo 100 saabiratun haddii laga helo, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 200. Wa in yakun minkum xaggiinna haddii laga helo 1000na, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 2000 biidni illaahi bay kaga adkaanayaan. 1000 haddii laydinka helo 2000. Wallaahu Ilaahayna maca asaabiriina buu ahaaday. Wanasala waxaa soo degay lamaa akhaduu lfidaa, markii ay mu'miniintu ka qaateen madax furasho ay ka qaateen min asralkufaari ka qaateen asraa Badri, waxaa soo degay aayadda maa kaana linabiyin, nebi uma habboonayn sidiisaba an yakuuna lahu nebiga inay u sugnaato asraa maxaabiis uu lacag ku beddesho, xataa yudkhina fi lardi ilaa dhulka dhexdiisa uu shukulo. Turiiduuna waxaad doonaysaan carada adunyaa baad doonaysaa.
Wallaahu ilaahayna yuriidu wuxuu doonaya alaakhiratu doonaya, wallaahu ilaahayna casiizun xakiimun. Lowlaa kitaabun, lowlaa xukmun, xukmun hadduusa jiri lahayn, xukunkaasoo min Allaahi xagga al ka ahaaday, xukunkaasoo sabaqa hormaray, haddaanu jiri lahayn, lamasakum waxaa idin taaban lahaa, fii maa akhadtum wixii aad qaadateen waxaa idinka taaban lahaa cadaabun cadiim. Fakuluu hadda cuna, mimaa cuna hanimtum aad haniimaysateen, xalaalan xaalo uu yahay xalaalkoo dayiban wanaagsan. Wattaquu llaaha ilaahay cadhadiisana iska ilaaliya. Ina allaha ilaahay jalla wacalaa ghafuurun waa dembi dhaaf badane, raxiimun oo naxariistiisu ay badan tahay. Wain yuriiduu haddii ay doonaan gaalada an yakhdacuuka inay kugu siraan, bisulxi kugu siraan, heshiiska ay u weecdeen maqsadkoodu hadduu yahay in adiga kugu dagaan, oo maxaa dagiddaasi noqonaysaa? Liyastaciduu laka, si ay dagaalkaaga u soo diyaargaroobaan. Hadday sidaa doonayaan, fa inna xasbaka allah, midka kaafigaaga ahee kugu filani waa allah. Huwa ilaahay aladii waa kii ayadaka binasrihi, guushiisa kugu xoojiyey, wa bilmu'miniina kugu xoojiyey. Maanta maalin aad ka tabar yarayd oo dagaalkii Beder ahaa yaa ilaahay kuu hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Wa allafa alla waa kii jamciyey oo isku keenay bayna quluubihim, bayna quluubi alansaar bacdihim calaa bacdi, ay col ahaayeen bacda alixani, cuqdad iyo calool bugto gadaasheed ay isku qabeen. Waa nimankii reer ansaareed iyo kuwan muhaajiriinta ah ee kaba sii fogaayo iyaga u yimid. Ilaahay baa qalbiyadooda isku dumay oo mideeyey. Low anfaqta haddii aad bixiso, maa fi lardi haddaad bixiso, jamiican xaal uu dhan yahay, maa allafta bayna quluubihim, maad isku keenteen qalbiyadooda, maad isku keenteen. Walaakina allaha allafa baynahum, allah isku keenay qalbiyadooda biqudratihi, inahu ilaahay casiizun buu ahaaday, ay qaalibun calaa amrihi wey, xakiimun buu ahaaday. Laa yakhruju shayun can xikmatihi, shay xikmadiisa ka baxahayaa lama arko. Marka nimankan reer ansaareed ee magaaladii Yathrib horey loo oran jiray degi jiray, nimankaas niman muddo fara badan col ah, ilaa 120 sano ayaa la sheegaa inay col ahaayeen, iyagoo magaalada degan oo hal habare ay wada dhashay. Sidaa hadda ummadda Soomaaliyeed shaydaanku iskugu kiciyey oo kaleeto. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii qaar ka mid yahay ay rumeeyeen oo raaceen, intoodii badnayna ay islaamnimadii diintii qaateen, baa ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaawaddii dhexdooda ka qaaday, walaalay noqdeen mid ah. Kuwa munaafiqiinihi waa ku dhex jireen. Marka yaa ayuha nabiyu, nebigii allow, xasbuka allaahu, xasbuka ay kaafiika, midka kugu filani allaahu weeye. Wa xasbuka waxaa kaloo adiga kugu filan, man baa kugu filan, itabacaka adiga ku raacay oo min almu'miniina ah. Sida hadda mufasirkeenna ku socdaa waa saas. Waxaase la yidhaahdaa wa xasbu man, ilaahay waa midka ku filan, cid ku filan, itabacaka adigu ku raacday. Oo xasbigaas ilaahay unbaa loo daayaa subxaanahu wa tacaala. Sida aayaddii horeba xasbuka allah loo yidhi, huwa aladii ayadaka bilmu'miniin binasri wa bilmu'miniin la yidhi, sidaa wey. Marka waa xasbu man itabacaka min almu'miniina wey. Wain kaana laa yajuusu cinda albasriyiina liana alcadfa cala adamiiri almajruuri min gayri icaadati aljaari laa yajuusu, saasay leeyihiin qoladaa basriyiinta ah. Damiir majruur ah isagoon la soo celin, asagii la soo celin, jaarkii la soo celin, lagu cadfaa kii ka horreeyey ma bannaana ayay leeyihiin. Waana sida hadda sheekhu uu maray wey. Wa xasbu man, laakiin Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi ayaa Imaamu Shacbi ka wariyey sidaas, uu yidhi wa xasbu man shahida macaka, Shacbi iyo keyrkiisba, kamaa fi Ibnu Kathiir.
Yaa ayuha nabiyu xasbuka allaahu wa xasbu man mid alla ku filan weeye itabacaka ku raacay oo min almu'miniin. Yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniin, ay xuha ku boorri oo ku tartargeli almu'miniina, ku tartargeli oo ku boorri cala alqitaali, qitaali kufaari. In yakun minkum, kaanadaasi waa taama oo tii faacilka ku kaaftoomaysa weeye, bimacnaa wujida saynu ku fasirnay markii horeba. Waxaa kaloo bannaan inay tii naaqisada ahayd ahaato oo 20 ay isimkeedii ahaato, minkumna khabarka ay ku tacalluqdo, taasna waa bannaan tahay baa la leeyahay. In yakun hadday ahaadaan 20 20 minkum kaa'inuuna minkum kuwa xaggiinna ka ahaaday, oo markay naaqisada tahay, amase in yakun haddii laga helo minkum xaggiinna 20 laga helo, cishruunka oo saabiruuna samrahay, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 200 bay ka adkaanayaan. 20 haddii la helo 200 bay ka adkaanayaan. Taas macnaheedu waxa weeyaan halkii muslimihii 10 gaal buu iska dhicinaya, oo haddee rashaash iyo maaragtay kalaashkoof lama isticmaalaynin, waa waran iyo seef waxa la isticmaalaya. Ee hadda haddii ay boobayaal haddii la isticmaalayo, halkii nin 20 waa iska celin karaa, laakiin waa seef oo kale markaad la aaddo seeftii kii gadaashaada joogay baa kugu dhufanaya adiga. Wamaca daalika haddana sidaasaa layidhi halkii nin oo mu'minihii 10 gaalaha iska dhiciyo. Raganimihii ad adayg yaa lagu tarbiyeynaya. Wain yakun minkum hadduu idinka mid ahaado, haddii xaggiinna uu ahaadana 100 boqoli, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan alfan min aladiina kafaruu 1000 gaalowday, biannahum maxaa yeelay gaaladaa qowman weeye oo laa yafqahuun, wax ay u nool yihiin iyo waxay u dhimanayaan midna ma fahmahayaan, waa bilaa mabda' weeye. Marka haddii goobta dagaalka la ysaga hor yimaado mid mabda' leh iyo midaan mabda'ba ku dhimanaynin, kii mabda'a lahaa ee ku dhimanayay baa adkaanaya oo mu'minka ahaa, haba ka cadad iyo tiro badnaadaane oo ha ka cuddo iyo qalab badnaadaane. Alaana uma nusikha, waa la nasakhay, lamaa kahuruu markii mu'miniintii ay bateen, biqowlihi baa lagu nasakhay. Alaana hadda darfun lizamaani xaadiri, xilliga hadda la joogo yuu daraf u yahay, mansuubun cala darfiyati. Alaana hadda ayuu khafafa allaahu cankum, alla idinka khafiifiyey. Wa calima alla wuxuu ogaaday, horeyna u ogaa, haddana bannaanka u soo baxday, anna fiikum dacfa bidami daadi wa fatxihaa, ducfan iyo dacfan, in taagdarra idinku sugan tahay can qitaali casharati amhaalikum, 10 adinkoo kale ah halkii ninba inuu la dagaalamaahay in dacfi ku sugan yahay baa alla ogaa horay, haddana siduu ogaabaa bannaanka u soo baxday. Ee fain yakun minkum haddii xaggiinna laga helo 20 ay ahaadaan, xaggiinna ka ahaadaan, 100 boqole hadday ahaato saabiratun oo samrays, yaqlibuu waxay ka adkaanayaan 200 oo minhum ah. Wain yakun minkum alfun haddii 1000 xaggooda xaggiinna ka ahaadana, yaqlibuu alfayni 2000 bay ka adkaanayaan biidni illaahi biiraadatihi. Markaan halkii nin ee mu'min ihi laba gaalaha iska dhiciyo. Wa huwa khabarun bimacna alamri, aayaddu sidii khabarkiibay u dhigan tahay, laakiin waa amar, ay lituqaatiluu la dagaalama milaykum laba jibaarkiinna, wa tahbutuu litahbutuu sugnaada lahum u sugnaada, waa ka cararinina. Haddii marka 1000 gaalo ah iyo 500 oo mu'miniinihii iska hor yimaadaan, mu'miniintaasi dhabarka inay jeediso lama ogola, maadaama ay milayhim yihiin. Laakiin hadday ka bataan oo 1500 iyo 500 ay noqoto, markaas inay ka cararaan waa u bannaanta. Cadadkii waxaa la mid ah cudadda yaa la mid ah, oo tiraba ha la yska leekaadee waa kaa taya badan yihiin. Adiguna aaka iyo waxaad la ordaysaa wax noocaasoo kaleeta ah, iyaguna dabaabaad iyo sawaariikh iyo diyaaraday wataan.
Waa kaa adag yahay, inuu kaa adag yahay wax shakiya male. Saakahaaguna kaaraha kari mahayo, diyaaradda cirka maraysana waxaad ku ridda ma haysatid. Inaad noolaataa muhiima marka halkaa ay marayso ee dhimashadaada wuxuu Ilaahay ku falayaa lama arko. Wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asagii lahaa maalintii Beder: "Allow, haddaad kooxdan halaagto oo ay halaagsanto, adduunka yaa kuga caabudahay? Lagu caabudi maayo maanta inba ka dambaysa. War ina ku yaaciya, aynu wada shahiidnay." Nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam.